Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, martida sharafta leh oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ugu horreyn waxaad iga guddoontaan salaantan ugu qiimaha badan, taas oo ah salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta kulankan wada jirka ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ku soo gudbinno soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka, iyo warbixin si dhammaystiran u faahfaahinaysa soo jeedimahaas ee uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, uuna ansixiyey guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaa laga joogaa 63 sano markii ugu dambeysay ee golo matala shacabka Soomaaliyeed uu ka doodo dastuurka dalka. Waxay ahayd 1961-dii. Dastuurkaas wuxuu ku qornaa afka Talyaaniga oo xilligaas ay qori kareen ama akhrin kareen dhowr qof oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku takhasusay qaanuunka ma dhammayn shan ruux oo keli ah xilligaas iyada ah. Ma jirin warbaahin tebisa waxa ku qoran dastuurka. Juun 1961-dii ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed cod aqlabiyad ah ku ansixiyey dastuurkaas, kadibna u diray afti dadweyne. Inteenaan maanta fadhida halkan ee matalaya shacabka Soomaaliyeed iyo inta tooska inoo daawanaysa, kuma jiro qof garaad dhammaystiran u lahaa doodda dastuurka ee dhacaysay maalintaas 1961-dii. Sidaas daraaddeed, maanta fursad weyn ayay noo tahay inaan golahan ku daah furno hawsha dhammaystirka dastuurka. Wuxuu ina hor yaallaa isagoo ku qoran afka Soomaaliga oo ay wada fahmayaan dadkeenna oo idil. Waxaa sidoo kale ina daawan kara dadka Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda, lehna maanta kumanaan aqoon-yahano ah, yaqaano sharciga iyo dowladnimada, qaarkood madax ka yihiin hay'adaha caalamka ugu muhiimsan. Waxaa ina daawanaya jiil 75% ay dastuur ay ummaddoodu leedahay. Waxaa ina daawanaya jiil 75% ay da'doodu ka yar tahay 30 sano oo hamuun u qaba in ay ku hoos noolaadaan dastuur ay ummaddoodu leedahay, si ay uga baxaan gunnimada ay keentay dhammaystir la'aanta dastuurka ee soo jiitatay muddada dheer. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan xasuusanahay 1-dii Agosto 2012 markii la ansixinayey dastuurka ku-meelgaarka ah ee aan hadda ku dhaqanno. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo howlwadeennadii ka shaqaynayey hawsha ansixinta ee ay meel mariyeen ergo 825 qof ka kooban. Duruufta amni ee maalintaa lagu jiray waxaa tusaale u ahayd in ergadii oo ku jira hoolka akademiyadda booliiska ay albaabka hore ka dhacaan laba qarax oo waaweyn. Askari Soomaaliyeed ayaa isku dhigay oo inaga badbaadiyey tahluukadii qaraxa ee maalintaas. Hawshii ansixinta isla maalintaas ayaa la soo gebagabeeyey. Dastuurka maalintaa la ansixiyey waxaan ku dhaqmaynay muddo 12 sano ah. Waxaa lagu soo doortay saddex golo shacab, laba aqal sare. Waxaa lagu soo doortay saddex madaxweyne. Waxaa lagu dhaariyey lix ra'iisul wasaare iyo xukuumaddooda oo boqolaal wasiiro ah ay ku jiraan. Waxaana lagu dhisay shan dowlad goboleed. Maanta nasiib wanaag, khawaarijtii Nagu qarxinaysay akademiyadda booliiska 12 sano ka hor, wuxuu dagaalkoodu ka socdaa magaalooyinka Caad iyo Galhareeri oo inoo jirta 400 oo kilomitir. Wadatashi dheer oo la soo waday 10kii sano ee lasoo dhaafay, siyaasiyiinta, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay soo jeediyeen talooyinkooda. Markii ay farsamo ahaan uga soo shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, ayay u soo gudbiyeen guddiga la socodka hirgelinta dastuurka. Guddiga aan hoggaaminayo waa xildhibaanadii aad u doorateen inay idin hor keenaan soo jeedimaha lagu dhammaystirayo dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan halkan uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee nagu aaminay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee inagu aaminay inaannu daadihinno geedi socodka dastuurka, dib u eegista dastuurka oo uu xil saaran yahay si waafaqsan qodobka 63aad, 71aad iyo cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa xubnaha guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo howlwadeennadooda oo u soo dhabar adeegay inay ka miro dhalinta cutubka koowaad ilaa afaraad ee aan halkan ku soo gudbinayna maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Geedi socodka dib u eegista dastuurka dalkeennu wuxuu soo maray marxaladahaas dheer ee aan ka soo sheekeynay. Wuxuu marayaa xilli ay jirto fursad aad u sarraysa, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee la hor keeno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Geedi socodkaas dheer oo soconayay muddoxileedka saddex dowladood oo kala duwan oo dhammaantood madaxdii hoggaaminaysay u soo dhabar adeegeen marxalada adag oo la soo gudboonaaday. Intooda nool ee ugu horreeyo guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo maanta halkan oon uga ku xuso wasiirka hore ee dastuurka, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo runtii tiir dhexaad u ahaa dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 ee dalkeennu maanta ku dhaqmo, isla markaana dhidibada u aasay tubta geedi socodka dib eegista dastuurka ee ku xusan cutubka 15aad ee ina gaarsiinaya himilooyinka dhismaha jamhuuriyadda casri ah, xasiloon, barwaaqo ah, kuna dhisan dimuqraadiyad dastuuri ah. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu geeriyooday muddaxileedkii labaad isagoo ku howlan isla himilooyinkii uu dhidibada u aasay ee ahaa dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee aanu maanta tubteeda hayno. Wuxuu ahaa sharciyaqaan aragti dheer, waddani ah, naxariis badan, howlkar ah oo u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa xilli aad u adag. Waxaan Eebbe uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan sidaas si lamid ah xusayaa, Allah u raxmade, Doctor Maxamed Daahir Afrax oo isna muddaxileedkii kan ka horreeyey soo hoggaamiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan Ilaahay asna uga baryayaa inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa midda ugu sarraysa.